Sheegi weysin qaraabadiyaa soo wacay oo maamadii oo cunugeeda ay haysay korinaysay iyo aabbayd walaaleed waxay dhaheen waxaana waxba kama ogin, waa soo baarin Allah, waxaan amay iska sheek sheeke ay tahay TikTok lagu shidanayo. Haddayba TikTok soo galeen walaaleed ehelkeedii Miss Unsi, waxaa la arkay sawiradan reerkeena wadaado waa idiin sheegi doonaa. Walaalkeeda ay meel xun kala gaartay, Maxamuud Allah, hadda Soomaaliya uu joogaa, dad iyo waxbuu soo shirinooyaa, Mareexaankii soo kicinoyaa. Mursada la rabaa in xal laga qaataa la rabaa. Ha, sidee ku dhacday gabadheenna inaa
Miss Unsi waxaa la leeyahay arooskii showga ahaa ee ay ku soo bandhigtay magaalada Nairobi baxar weyn ayay ku gashay, oo hee waa lagu haystaa, familkeedii oo dhammaa ayaa kusoo kacay. Waxaana markii horeba waxaa la lahaa waa prank, yacni waa aroos prank ah, waa waxba kama jiraan, waa tii la lahaa. Ninkan Shariifka lagu magacaabo ayaa hadda xogtaasi bannaanka keenay oo soo qarxiyey. Baxarka ay gashay Miss Unsi muxuu yahay? Maxaase lagu haystaa familkeedii oo kacay oo hadda un ka war helay in Miss Unsi aroos prank ah ay baraha bulshada ama TikTok ay ku qabsatay? Bal barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibeel, muuqaalka la hikreeya marka hore dhammaantina saaxiibeel sheegareeya, dhammaantina saaxiibeel la wadaaga asxaabtiina, saaxiibeel muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Muuqaalkan Miss Unsi waxaa la leeyahay baxar weyn ay gashay. Oo maxay baxar u gashay? Baxar weyn ay markaasi gashay oo ay ku jirtaa qoftii Miss Unsi ahayd. Oo baxarkaasi muxuu yahay? Waxaa la leeyahaybo waxan ay TikToka ay ka dhigatay ee la leeyahay aroos waa ninka Shariifka sida uu leeyahay waaba waxba kama jiraan, waa prank. Bal waxaan rabaa muuqaalkaas oo faahfaahsan iyo weliba arrinta Shariifka uu inoo sheegay. Bal ila arka saaxiibeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Walaalayaal, Miss Unsi baxar weyn ay ku jirtaa, waa idin sheegi doonaa. Baxarka adduunka gashay, waalidkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheeda gabadhan ku dhegan maalmo dhan buuqaa socday. Waxaana waaye muuqaaladaas oo beenta idin sheegay ay ka been sheegtay mataqaanaa dadkeeda, ehelkeeda, ay tiri ninkaana ay guursaday oo Mareexaankii iyo meel walba laga soo wacay, lasoo wacay oo dhahay se wax u jiraan, la dhahay gabadhiina waa guursatay, maxaa dhacay, maxaa noogu sheegi weysin? Qaraabadiyaa soo wacay oo maamadii oo cunugeeda ay haysay korinaysay iyo aabbayd walaaleed waxay dhaheen waxaana waxba kama ogin, waa soo baarin Allah, waxaan amay iska sheek sheeke ay tahay TikTok lagu shidanayo. Haddayba TikTok soo galeen walaaleed ehelkeedii Miss Unsi, waxaa la arkay sawiradan reerkeena wadaado waa idiin sheegi doonaa. Walaalkeeda ay meel xun kala gaartay, Maxamuud Allah, hadda Soomaaliya uu joogaa, dad iyo waxbuu soo shirinooyaa, Mareexaankii soo kicinoyaa. Mursada la rabaa in xal laga qaataa la rabaa. Ha, sidee ku dhacday gabadheenna inaa macnaha social media ka guursataan? Haddii gabadhan gabar Sharmaarka ugaas ah waay, ha dheel waxa waaye nin dhan oo ogaadeyna laga furay oo lahay uma soo dhawaan karta. Maanta Cabdifatax waa nool yahay, wallahi inaa bedi sheegin, wallahi Cabdifatax korkor maana hoos hoos ugu ooyaataa, si walba u ooy, inaa bedi sheegin, wallahi carrokaas gabadhan usoo dhawaa, wallahi intaad furtaad xumaysaa, waxaa rabtaa miyaa wallahi inaa gabadheena waa tuu midiyaa ka sheegay. War gabadhan baxarka adduunka gasha hadda waxay leedahay raalli ahaada tolkeyga oo 10-ka bisha ninkaa isoo dooranaa. Labadooda marka hore wax jilaayeen. Sacdiyo, wallahi Sacdiyo taariikh ku dhacday, wallahi, wallahi bilaa taariikh ku dhacday. Sacdiyo waxaa gud ku diri Ramle iyo Samiixa Qaliila gabdhahan gud ku riday. Wallahi igina gabdha yar waxaan khibrad uma laha, waxaan khibrad uma laha. Aniga ma idin sheegin aniga hadda anaa badbaadino ayada aniga, wallahi bilaa anaa badbaadi inaan bay sheegin, wallahi oo billahi oo tallahan ku dhahay walaalkeeda aan idin sheegin Maxamuud Allah way ogtahay, ayada way ogtahay, dadka dhan waa yaqaanaan. Wallahi bilaa tallah ninka waa la dili lahaa inaan bay sheegin. Hadda waxaan ku dhahay markii waxa oo la dhahay bal hanoo imaado, wuu idin imaanaya tiri waa idin soo doonanaa. Macnaha waxay 10-ka bisha Juun, beri 10 maaho, 10-ka beri bish bilaabanaysa 10-keeda waxay dhahday wuu idin imaanaa. Intaas maxaa waye inay asaga badbaadisay rabtaa, macnaha baxri hadda gashay, intana ma aadi karto, intana ma aadi karto. Marka waxaan dhan waxay u sameynaya ayaga farfanay u sameynayeen, waa idin sheeganaya iska baashaal u sameynayeen. Laakiin hadda sheekada waa weynaatay, wallahi bilahi. Reerkooda waxay leeyihiin annaga gabadheenni oo nin dhan oo ogaadeene oo aan siinay oo xumeeyey aan mar kale aan u diidnay, siduu nin social media u dhihi karaa waa qabaa, siduu saas ugu dhedhegi karaa waay? Oo meesha ay ka dagaalamayaan waay, reerka ay ka dagaalamayaan waay, dhiigga ku cidda ku kac, dhiigga cidda ku kac. Wallahi bilahi markano maalmaan asmaahan markano Miss Unsi hindhaha laga galay, wallahi bilahi wallahi hooyadeed macaan ee adduunka ugu jeceshahay, ayadana maamada ay jeceshahay oo cunugeeda u korinayso, ka waranaya waxaan suuq la soo gashay, ka waran.
Maamadii hadda baxar ku jirta hataa, wallahi odaygii wiilasha oo ku dhegan waxaa leeyahay adigaa la ogaa leeyahay. Maamada waxay leedahay waraan waxba kama og gabadheeda, anaa la hadlaya suga. Sidee ku dhacday nin naagu qabin macnaha oo ajnabi ka ah siduu saas ugu dhegi karaa? Waay waa su-aasha meesha taallo, waay waa su-aasha xal ku qabanaya waa cunugan Deeq Darajo. Wallahi bilaa inaan badi sheeg, wallahi war arrinta balxunay maraysaa, wallahi bilaa badi sheeg, wallahi walaalayaal waxa waaye aan Soomaali dhaqan leedahay. Hadda korna waa idin sheegay, gabadhaana gabar ma ahan meelaha iska tataagan ma aha. Laad u fiirso, gabadhan cid wanaagsanay ka dhalatay, dad wanaagsanay ka dhalatay, walaalaheedna waa badan yihiin. Maxamuud yar kaloo Cabdillah joogo oo haddana dhaarinoy, wallahi bilaa tala wuxuu Nairobi imaanaa, ninkaan uu dhaarinoya inaa badi sheego. Cabdi Allah wuxuu joogaa dhinacan, waxaan umaleynaa dhinacan kor inuu joogo umaynaa, okay inuu joogo umaleynaa. Labadooda wadaado waay, wallahi bilaa waa nima shaqaysto, xoola haysto waay, wallahi bilaa inaa badi sheegin. Aad iyo aad u xanaaqsan yihiin. Kan Maxamuudka waa Maxamuudka, waa ninka hadda kahor u hanjabay waay oo waagi Cabdifataax dhahay, Cabdifataax ma tihid wax lagu noqnoqonayo, ma tihid adiga gabar oo diin haysato, dhaqan laho, Sharmaako ugaasaa tahay. Ninkaan hadduu ku furana waa ku furay bis, waa lahay, ma isku soo noqonaysiin aad lahay. Waa ninka dhahay waay, waa ninka saddex mar afar mar ninkaas isqabsadeen Sacdiida, wallahi bada sheegin wallahi. Marka walaalayaal, gabadhan waxa waaye social media waxaan for funny u maraysaa, laakiin dhibka hadda dhibkaasaa ka imaada. Fiiri ceebta fadeexada dhex jiifto beeshii Mareexaan, cidday ka dhalatay Sharmaarka ugaaskii, aabbaheedoo nool, hooyadoo nool, walaalaheedoo nool, ee waxay tiri ninkaan ay qabo saas ugu dhegan yahay. Bal Ilaahay inku dhaarshay, maxay awood u weysay? Xitaa hadday waxaan show tahay inay xataa xogaa yar ka fogaato. Fiiri, gabdhahana waa sameeyaan, gabdhahana waa sameeyaan, gacanta lahaa dhacay isaga qabsanaa, dhibaato malaya mugtahay, laakiin inuu afka afka u saaro, wejiga wejiga isku saaro, gabadhan gabadha oo xalaal aan ku qabin waa dembi waay. Xitaa dhaqanaan Soomaalida hataa waxa waaye xaalay kala qaataan. Wallahi waxaan waa wax isku dilo waay, wallahi bilaa waa sababta keentay walaalaheed inuu hadda dhiig kacsan yahay maalmaha dhan masiixana lagu leeyahay walaalood ciilka haya walba kaaga daran. Walaalayaal, ninkan leen u xaraysan mataqaanaa oo Canada, marka inuu soo baxay u badan tahay mataqaanaa, waana shaqaana ka dhexaysa oo ninkan cameraman waaye, muuqaalada waxaas uu duduubayay. In wax xiriir hoose oo israbitaan way dhici kartaa, oo dibaddaas iska rabta ayada way dhici kartaa, gabar yar waa Saxdiyo way dhici kartaa. Laakiin inta annaga soo xaqiijinay iyo baaristeennii, labadan qof laba qof oo isu galmooday hataa maaha. Macnaha Ilaah og horta, ilaan dhalinyaro waa wax walba ka dhici karo, Ilaah og wax kasta ka dhici karo, laakiin inay isqabin waa loobaa, confirm waay. Ma aqaan inay qudbasiro oo ku guursaday, mana ku guursan karo, qudbasiro mama noqon kartaba, walaalaheedaaba joogaba oo gabadha ninka looma diida ninka. Walaad u fiirso, qudbasiro mama noqon kartaba. Qudbasiro waxaa lahaa wixii la qarsadaa la lahaa, laakiin wax banaanka yaallo oo dadka usoo bandhigay inay isqabaan waay. Waalidkoodna maanta ay taagan yihiin, annaga waxa waxba kama ogin. Suu ninkan kugu qabaa, bal noo sheegaa lahay, soo noo sheeg, way sheegi weyse. Hadduu isoo doonanay tiri. Macnaha waxa waaye baxar waay, intana baxray ku jirtaa, intana baxray ku jirtaa. Xitaa hadduu lacal uu soo doonto, bal hadduu fiirso 10-ka Juun hadduu soo doonto oo imaada hataa, wallahi bilaa talaa garaa qabanaysa. Maxaa qabanaa mataqaanaa? Annagoo cid sharaf le ka dhalanay, anigoon gabadheena kuu diidin oon ku aqoonin, hataa naga na sharfin, na qiimeynin, naga soo doonanin, aad midiyaha waa kanaa liya sawiradan fiiri, saa ugu dhegan tahay, taashka u xirtay. Hadda inaa isu galmooteen oo habeenkii israacdeen isu galmooteen, aniga maxaan ka ognahay? Gabadheena inaad si xaaraan u galmooteen aniga maxaan ka ognahay? Ilaa saana ugu dhegantahay, yaa kuu baneeyey? Managaa naga soo doonatay marka hore. Xaalkaasaa qabanaya. Bal haddu fiirso, wallahi bilaatala Murusade meelay ku hadlaanna ma joogaan. Macnaha labada dhinacba oo baxri ku jiraan. Marka 10-ka bishaan ka warsugayna insha Allah. Asalaamu calaykum.